Iridda hore ee laga soo galo madaxtooyada oo qalab casri ahna lagu rakibay, taas oo si fudud ay u isticmaali karaan dadka soo gelaya Villa Soomaaliya.
Waxaan howl ka qabanaynaa madaxtooyada Soomaaliya. Howsha aan qabanayna waxaa waaye waa installation of security system, ama inaan gelino qalabka oo security oo high class ah oo ugu casrisan inaan gelino madaxtooyada ee Soomaaliya. Meeshaan aad joogno waxaa waa guard house ama qolka ilaalada waardiyaha oo qolada u gudbaysa gudaha si oo waardiyeynaysay. Qolkan sida arda u jeedaan waxaa waaye kor ayuu u kacay, qol aad u yar ayuu hawaaweyn hadartan. Waxaa la dhex dhigi doonaa gudihiisa laba shay oo baaritaan ah. Midna waa luggage scanner, waa meeshii boorsooyinkii wixii lagu baarayay aa la dhex dhigi doonaa, iyo walk through scanner, midkii dadka ay dhex marayeen oo baaritaanka ahaa. Qolkan hadartan hawshiis meeshan ay maraysaa muddo kooban gudaheed, insha Allah waana soo gabagabeynayna, waan rinjeynaynaa. Meesha dhex bartamahan waxaa ugu talagalnay in ay dadkii socdo ay dhex maraan. Waxaana ugu talagalnay gadaal dhinaceeda kale, waana arki doontaan qayb oo ah jaranjarada dadka caadiga ku soconayeen iyo qayb dadka oo disabled ama naafaha ay marayaan oo kale. Waa ugu talagalnay ayagana meeshaas.
Waxaa sidoo kale la adkeeyey ammaanka soo gelitaanka madaxtooyada, iyadoo labada qaybood la kala soocay oo dadkuna ay maraan meel gaar ah, halka gawaariduna ay maraan baaritaano casri ah oo heerar kala duwan ay soo maraan.
Halkan aad arkaysaan waxaa ku jira qalab casri ah oo loogu talagalay inuu gaariga uu ka baaro waxyaabaha hoosta ugu dheggan si uu u arko qofka halkaasi ku jiro.
Hawshan istaraatiijiyada waxay bilaabatay 2017-kii bishii Juulaay, weliba 11-keedii meelahaas inay ahayd baan filayaa. Shirkii ugu horreeya aan qaadanay wuxuu ahaa laba hadaf inaan marka hore tiigsano. Kow, inaan amniga madaxtooyada sidaan u adkeyn lahayn gebi ahaanba qaabka loo soo gelayo iyo cidda soo gelaysa. Tan labaadna waxay ahayd bilicda madaxtooyada saan ayadana u qurxin lahayn. Labada hadaf anoo ka duuleyna waxaan isweydiinay sidee hawshaan u geli karnaa. Fursaddu waxay noo saamaxday marka inaan marka lay diray inaan istaraatiiji ahaan soo fiiriyo madaxtooyooyinka adduunyada ama state houseyada kale qaabka uu amnigooda u sugan yahay, bilicdoodana u hagaajisan tahay. Markaan baaris ku soo sameynay waddamada noo dhow iyo kuwa noo fogfogba dhammaantoodba, waxaa noo soo baxday inaan qalabkan la yidhaahdo bollarka oo birahan dhul ka soo baxaya ah, road blockerka oo kan naga dambeeya ah, qalab saasa sidii aan u soo hagaajin lahayn, u keeni lahayn, iyo weliba inuu noqdo qalab quality leh oo la testgareeyey. UK baa waxaa ku yaalla meel qolo commission ah oo qalabyadan yacni baabuurta intaasoo tan ah lagu testgaro inuu baabuurka crash garoobo meeshuu qalabka dhaawac ka gaari lahaa. Marka meeshaan ka soo bilaawno markaa koowaad waxay ahayd inaan istaraatiijiyadii fiirino.
Kadib gawaaridu markay halkay dhaafaanna waxay sii mari doonaan dhowr aaladood oo casri ah oo loogu talagalay in lagu sugo ammaanka madaxtooyada. Xeendaabyo aad u fara badan iyo iskaan lagu hubinayo waxa ku xidhan gaariga hoostiisa ayaa lagu soo kordhiyey. Horay umaanay jiri jirin adeeggan. Marka waxaan arkayey kolkii hore qofkii soo geli jiray madaxtooyada iyo hadda qofka soo gelaya, bal farqiga u dhexeeya.
Waxaa u dhexeeya laba wax, weliba qofka keliya maaha, gawaarida iyo waxaan odhan karnaa qofka. Marka haddaan ku hormaro qofka su-aasha ay weydiisay, kadibna gawaarida kugu xijiyo. Qofka waxaa u dhexeeya marka koowaad, awal qofka yacni meel yaroo askari balbala oo ah buu istaagi jiray, laakiin hadda waxay noqotay in laamigii dadka ay soo mariyeen marka hore loo dhiso, askarigii meel yaroo nadiifa uu taagan yahay, oo mar koowaad ba askarigu qofka uu hubiyo qofkan qof xaq uu ku gala meesha lama yahay. Laakiin meesha saxda qofka lagu baarayo waa meesha ay fadhiyaan control roomka, oo yacni dadka qofkii walk throughgii dhex mariya, scankii x-raygii dhex mariya, ID-giisa hubiya, qofkiina uu dareemayo si sharaf leh inuu meesha uga soo dhex baxay. Sidoo kalena waxaa ku xiran turnstile oo wareegayo, qofkii hadduu hub ama wax kala watana laftigeedana maxaan ku idhaahdaayo ciriiri iyo xanibaad gelinaya waxyaalahaas. Marka hadda waxaad moodaa inay sidiina ka fudud tahay kana sharaf badan tahay. Gawaarida kuu soo haray taa laftigeeda waxay fududaysa inaan keennay fingerprint oo gaarigu awood u leeyahay haddii meesha awal waraaqda laga siin jiray, haddii gaariga la diiwaan geliyey qofka darawalka fartiisa in la diiwaan geliyo, ama xildhibaanka gaarigaas kale ama wasiir gaarigaas kale darawalkiisa ama qofka ka shaqeeya madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taa warka waxay fududaysay qofka inuu farta saaro ay alaabtiina ka furmato, saanuu qofka ku diiwaan gashan yahay baabuurkan la yaqaana taarikadiisa, qofka farta saaray inuu ahaa Baafo, Goorta uu soo galay iyo goorta uu ka baxay, xataa la ogaan karo inuu ereyadii madaxtooyada gaarigu ku dhex jiro, inuu ka dhex baxay. Taana waxay fududaysay amnigii. Marka askartii waxaa u fududaatay shaqadii dhowr waxba. Horta qorraxdii ay fadhiyeen waxaa lagu bedelay, maxaan ku rahdaayo, meele ay galaan oo qurux badan. Labo, birtii cusleed oo xarigga ugu xirneed oo isku bedeli jireen oo dallaci jireen oo maalintii dhan qof inuu ku mashquulay ahaydna waa laga baajiyey. Askarigii waa diyaarsan yahay, qofkan iyo gaarigaanu ku mashquulsan inuu marka hore isku hubiyo.
Meeshaana qalabkaan aan gelinay hadda waa ujeedin, way taagan tahay. Qalabkan waxaa la dhahaa tayakila. Taayarada ayuu banjarinaya baabuurkii isku dayay inuu sharci darro kusoo gudbo. Qol ayaa inta la keenaya oo la dhigaya, system ayaa inta la gelinaya. Wixii horay oo manualka baabuurka oo xerig in laga qaado, xerig la sii daayo oo la soo celiyo, waa laga gudbay. Askari qolka ku dhex jiro waxaa laleeyahay baabuurkaas ka qaad, bitoon oo wuxuu riixaya oo up baashan kor ay u baxayso, qalabkan meeshan birahana ilkaan hoos ay galayaan. Haddana markii birta uu soo celinaya, bitoonka down uu riixayaa, automatically birtan iyada is soo celinayso, ganahana way soo baxayaan. Marka baabuurka isku daya sharci darro inuu meesha gudbo, taayarada ayaa ka banjarayso, meel fogna ma gaarayo.
Waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey wadooyinka ama dariiqyada gala gudaha madaxtooyada ee laysaga kala goosha xafiisyada, iyagoo ahaayeen kuwo aada u burbursan.
Howlaha socda ayay ka mid tahay, macnaha ma garatay, madaxtooyada in bilicdeedii iyo quruxdeedii lasoo celiyo. Laamiga ayaa ku bilowday. Waxaan rabnaa feeska koowaad oo hadda socda oo ilaa iyo gudaha madaxtooyada, ilaa xafiiska madaxweynaha, ilaa guryaha martida, ilaa iyo guryaha iyo beeraha agtooda, laamiyada mara oo dhan in lasoo nooleeyo, macnaha ma garatay, oo si fiican loo saaro. Wixii ka dambeeyana waxaan howlgeli doonaa feeska labaad oo runtii gudaha madaxtooyada meel kasta oo ay ka muuqato laami la'aanta iyo diifta ka muuqata, macnaha maaragtay, in laga tirtiro oo laga baabi'iyo.
Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey amba la hagaajiyey qeybo gawaarida ay dhigan karaan dadka booqanaya amba kuwa ku shaqeeya gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed.
Laamigan oo haddana la dhisay, jidkan 3da kilomitir square-ka ah, bilicda madaxtooyadu qeyb muhiim ka qaadanaya, door muhiim ah. Laamigaas oo muddo 9 maalmood socday. Markii aragnay baahidii jirtay oo bilicdii qaranka in lasoo celiyo, siiba madaxtooyada, in madaxtooyada bilicdeeda lasoo celiyo oo laamiyadeedana dib u dhis lagu suubiyo si ididiilo fiican waddanka guud ahaan ugu noqdo, dib u dhiska u horseedo, maadaama madaxtooyada qaranka laga bilaabo.
Bilicda beertan waxaa sidoo kale qayb ka qaatay wiilkan dhallinyarada ah ee ku caanbaxay Arar Farmaajo iyo Geeya.
Beerta ayaan hadda dhex joogaa. Kulley hadda isbeddel weyn ayaan ka sameynay. Kulley haddana waa u ujeedin, beerta ayaan ku dhex jiraa. Hadda waxay taagan tahay baasha "Arbeerteeda ii geeya, arbeerteeda ii geeya" ayay taagan tahay. Agaasima Aamino iyo aniga iyo kulley shaqaalaha oo kuley ku jiro oo hore iyo anigu, kulley hadda isbeddel weyn ayaan ka sameynay.
Madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxay ahayd hoy ay degganaayeen shaqaale iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xarunta madaxtooyada, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay oo keliya inuu halkaasi ku hoydo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa haddaba looga faa'iidaystay hooygii dadkaasi laga raray?
Markaan nimid waxay nala noqotay in maaragtay madaxtooyada, maadaama ay tahay wejigii Soomaaliya, ay siday ahayd aan wax ka bedelno. Wax bedelkaasna hadda waxa hormood ka ahaa agaasimaha guud iyo aniga iyo maaragtay oo ah agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada. Intaan hadda isbedelka dadka ka sheekeynaya, ama ha ahaato albaabadii oo iskaanyaal la dhigay, ama laamigii la dhisay ha ahaato, ama beerta quruxda badan ha ahaato, ama xafiiskaa weynan anagu fadhina ha ahaato, waxaa noo dhima wax badan. Way isku dhex jireen. Hadda qeybta aad kor haddaad tagteen, ma ogi, guriga weyn waxay ahayd qeyb maaragtay degaana ah, xafiisyana ah. Marka hadda waxaanu maadaama ay tahay madaxtooyo, degaan ma noqon karto. Hal qof keliya ayaa degi kara madaxweyne madaxtooyada oo ka noqon degaan ku yeelan kara, waa madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya meesha la yihaaho, Villa Soomaaliya waa residencygii ama goobtii uu deganaa madaxweynaha iyo familiyadiisa. La taliyayaasha marka hadda muddo adugu 3 bilood ka hor meelay fadhiistaan xataa ma jirin, hore uma jirin. La taliyo wuxuu ahaa qof uun iska magacaaban, laakiin aan meel looga soo hagaaga lahayn. Hadda daartaas weyn oo banaanka ku taalood aragtay, oo ahaan jirtay, sida aan sheegay, degaana ahaan jirtay, qayb yarna xafiisa ka, haddana qayb uu ra-iisul wasaaruhu ka degan yahay, ayaa waxaan ka sameynay dayactir xooglaan ka sameynay. Hanti dhowrkaa degan xataa waxaan ka sameynay dayactir aada iyo aada u weyn oo gudaheedoo dhan si fiican baa loo dhisay. Waxaana la fadhiya hadda oo loo qalabeeyey qof kasta oo la taliya ah. Xaqiiqdii marka aan imid, waxaa jirtay meel beer ahaan jirtay. Aniga laftaydu dowladdii Sheekh Shariif xildhibaan baan ahaa, beer weyn bay ahaan jirtay, laakiin markaan soo noqdo waxaan arkay meel gelingelina oo waxba ka jirin runtii. Haddana dadku markay kaftamaya waxay dhahaan beertii ama ma aaminay dhahaan, laakiin beertaydii baa beertii qaranka, anuu ma jeclayna la yidhaaho. Waxaa iga gashay muddo 5 bilood ayaa banaanka taagnaa, xataa aragtidaydu waa bedelanta. Marka mahmahadu waxay ahayd: "Aaminana ha madoobaato, beertuna ha qurux badnaato." Beerta waxaa ku abuuran moos, waxaa ka baxa kostaatada, waxay dhahaan cagaarkan la cuno keliya maaha. Aniga aamin ahaan waxaan aaminsanahay inaan kala untusno dalkeena meel kasta inay wax ka bixi karaan, laakiin ulajeedadu maaha keliya in ubaxa la daawado. Ulajeedada daba taal waa in la tusaa dadka xataa beertaas yar ee madaxtooyada ku dhex taalla haddii la abuurto, shan qoys inay maaragtay dharjin karto. Anigaa taas way muhiimadaydu. Sabuul tiro badan ayaa waxaan ku shubnay dambiil weyn, madaxweynahan u geyno, waa kan gurigaaga keliya intaana ka bixi karta. Dalka haddii la hirgeliyo, nabadu ballaarato, dadku wax soo saarka way nagu filantoo Soomaaliya o dhan baa ku noolaan karta. Marka qisadaasaa loogala jeeda, iyo quruxda kama marna iyaduna.
Mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha ka howlgala madaxtooyadu waxa ay fursad u heleen in ay helaan xafiisyo ay uga adeegi karaan bulshada. Haddaba dhismayaashii hore ee madaxtooyada ayaa isbeddel casri ah lagu sameeyey, iyadoo dhismayaal cusubna hadda ay socdaan hawshoodii. Halkan waa xafiiska uu fadhiisto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isna lagu sameeyey dib u habayn ballaaran, taas oo qofka marka uu soo galo soo jiidan karto. Xafiiska madaxweynaha marka aad gasho, waxa aad ku arkaysaa sawirka madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo suran xafiiska madaxweynaha, waxaana ay muujinaysaa astaanta qiimaha uu dalka uu ku lahaa. Muddadii sanadka ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqata in dowladdu ay dadaalo ugu jirto sidii dalkan uu mar kale haybaddii uu ku lahaa caalamka dib loogu soo celin lahaa.